Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد الواحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka hadlaynaa maanta, aan falanqaynaynaa manaahijta dalka. Casharadayni waxay noo joogeen Namruud buu inoo joogay, waa dhamaystirkii iyo wixii weydiima a qabtaanna waad soo weydiin kartaan. Waayahay, xilligan aan ka hadlayno waxa weeyaan manaahijtan khaldan ee aan ubadkan loo dhigin, manaahijtan ah dembi laga gelayo dhalinyarada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama NFD ha joogo, ama ha joogo Jabuuti, ama Soomaali Galbeed ha joogo, ama ha joogo Soomaaliya ha joogo, Muqdisho ha joogo, Kismaayo ha joogo, Baydhabo ha joogo, gobollada dhexe ha joogo, ha joogo Shabeellooyinka, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Puntland ha joogo, Somaliland ha joogo. Dunuubta laga gala dhalinyarada ayaa waxaa ka mid ah manhajkii dalka looma dhigo, lama baro dalagyada wax inoo go-aan, lama baro gobollada ay ka kooban yihiin dalkii, lama baro. Hadduu Jabuuti yahay ma garan kariyo inta gobol oo ka kooban yahay. NFD hadduu yahay ma garan kariyo dee inta gobol oo ka kooban yahay ama inta degmo oo ka kooban yahay. Sidaasi lamida Soomaaliya hadduu yahayna ma garan kariyo inta gobol iyo inta degmo. Wax kale iska daaya, ma garan karo Cali Sabeex iyo Jabuuti imise kilomitr bay isku jiraan, ma garan kariyo. Muqdisho iyo Afgooye waa imise kilomitr, ma garan kariyo. Waa halkaa gumaystiyo halkaa naga qabsaday oo magacyo kale noo samaystay: Alhuda, Almanhal, Almatal, al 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 al, oo aan waxba cashara dalkii wixii ku saabsanaa aanba la isku dhigaynin. Al alow, war dalka maxaad bartay? Halka Soomaaliya waxaa jooga qolo la yidhaha FPENS, waa dalad waxbarasho, wax way bartaa laakiin ma barto wixii dalka ahaa, ma barto. NFD kadalika, wasaaraddan baabaa jirta, lama baro Wajeer, lama baro Gaaris, lama baro Marsabit, lama baro Mooyaal, lama baro Mandheera, lama baro, waxba loogama sheekeeyo. Jabuuti kadalika lama baro, Cali Sabiix lama baro, Dikhil lama baro, Obok lama baro, Tajura lama baro. Markay ugu badnaato waxaa la yidhaha La Ville Blanche. Waa wixii gumaysiga unbaa weli socdo oo heeridii gumaysiga ayaa halkaa inaga saaray. Maxaa socda? Qolana Carab bay maaragtay kusoo duulaan tagtay, qolana Ingiriis iyo Faransiis ahaan ayay usoo duulaan tageen. Intaba maxaa la doonayaa? Inay masaxaan taariikhdii dalka uu lahaa ee taariikh cusub laga raarido dhalinyarada jiilasha soo koraya. Taariikhdaa cusub laga raaridayo maxay tahay? Waxaan jiri jirin in loo sheego, waxaan horay loo arag in loo sheego, gobonimo doonkooda in laga qariyo, inay calan leeyihiin marka dambena calankooda xataa la qariyo ee calan kale laga raarido. Oo quda waa bilaabatay beriyo dhexdaas waxaan maqlaynay calanka Soomaaliya xidigtaas way qaldan tahay, bla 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 bla. Waa qalad. Waxaa kusoo xigta calanka Somaliland wuu qaldan yahay, waxaa kusoo xigta calanka Puntland wuu qaldan yahay, waxaa kusoo xigta calanka Jabuuti wuu qaldan yahay, waxaa kusoo xigta calanka Soomaali Galbeed wuu xun yahay, wuu qaldan yahay. Wax badan kalaa kusoo xigay. Ogow, laguma sheego khayraadka dalka, lagaagama sheekeeyo, laguma sheego. Waa sidaada inaa indha oodnaatid, aada u dhiga xidhnaatid baa lagaa doonayaa, oo wixii ayaga kaa raarideen ay halkaa kaaga guraan bis mooye, wax kale lama rabo. Haddaba dhalinyaroy, baraaruga oo toosa. Iminka dunidii waa horumartay, wax badan ayaa jira oo matalan internetkii baad geli kartaa, Google baad ka raadin kartaa, cilmi baaris adigaa samayn karaa. Ha sugin ninkan manhajka Carabta loo soo dhiibay un, ha sugin, ha sugin ninkan manhajka Faransiiska un loo soo dhiibina, ha sugin. Doono adiga, doondoono, raadi, waad heli. Intaa waa iga baraarujin ee waxbarashada aan ku baraarujinhayo. Weliba aada waxay u habboonaan lahayd wasaaradaha waxbarashada inay habeeyaan, ilan dalkan cid kale u maqan male. Dalkan kolkaan leeyahay waa NFD, waa Soomaaliya, waa Soomaali Galbeed, waa Jabuuti, dalkii weeyaan ee Soomaalida leedahay. Marka ubadka ha loo gargaaro taariikhdoodii, Yaanan laga qarin jugraafigoodii, yaanan laga qarin oo indhaha yaan laga oodin. Wixii ay lahayn ha loo bandhigo. Wasaaradda waxbarashooy xil ballaadhan baa ku.